Wiilkaygii waa la dilay, anigu waa jajabanahay, meel walba dhaawac baan ka ahay. Shabaab baa ii geystay dhibkaas iyo dhacaas. Qofkay wax ku arkaan waxay yidhaahdaan waa murtid, wixiisuna waa noo bannaan yihiin.
Hantidaydii oo dhan aad qaadateenaa idhi, wiilkaygiiyaad disheenaan idhi, odagaygiiyaad disheenaan idhi, beerahaygii hantidayda wax iga siiya oo wax aan ku daaweysto odaga isiiya, wax aan haysta anigu ma lehe. 24 saac haddaadan magaalada uga bixin waa lagu biraynaa caawaa la yidhi.
Waa hooyo iyo aabe. Waxa ay dhibano u yihiin kooxda isbaariistayaasha Khawaariijta Al-Shabaab. Waxay ku soo weerareen gurigooda iyo ganacsigoodii. Xilligii ay soo weerarayeen waxay ahaayeen aabe Cali Yuusuf Dendeen iyo hooyo Xaawo Xaaji Maxamed iyo wiilkooda. Waxay u adeegsadeen hub, waxa ay dileen wiilkooda, waxay naafeeyeen aabihii reerka, halka hooyada qoyska iyadoo dhar la'aan iyo kaba la'aan ah ay ka saareen deegaankii ay ku nooleed. Haddaba hooyo Xaawo Xaaji Maxamed ha inoo sharaxdo sida ay wax u dhaceen.
Waxaana laku soo weeraray guryaheenii iyo beeraheenii. Al-Shabaab nagu soo weeraray, nagu soo weeraray. Odogii wiilkii meelay ku xirteen, anigana waa i eryeen, shaabuuqay ila dhaceen, ilaa tuulada oo gurigaygu yahay ay igu geeyeen, say ii garaacayeen. Markay soo laabteen anna waa la soo laabtay. Odagiyo wiilkii waa dileen, waa rafaadiyeen, 7 beriyay garaacayeen, 7 berina anay i eryaayeen oo ila diriraayeen. Gurigaygii ciidamay keensadeen. Wax allaala wixii hanti noo yiilay oo ama lacagaha ama sisinaha ama gelleeyaha anoo taagan aa layga rarta.
Hooyo Xaawo Xaaji waxay ahayd ganacsato soo saarta dalagga dalkeena hodanka ku yahay ee beeraha ka baxa. Sidoo kale waxay ahayd umuliso. Weligeed kumayn fakirin in ay hay'ado gacan hoorsato ama ay macaawino weydiisato, balse kooxda arxanlaawayaasha Khawaariijta Al-Shabaab ayaa hanti la'aan, mid ay nolosha dhaafiyaan iyo naafo ka dhigeen qoyska hooyo Xaawo Xaaji. Aabe Cali Yuusuf Dendeen waxa uu imika la xanuunsanayaa dhaawac ay u geysteen kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab.
Nimanka arxanlaawayaasha ah ii geystay ilig layguma arko, waxaase waa xabad isdhaafa. Waxa weeye gacanta waa taas, waa go-anta, wadnaha xabad baa ku firir baa ku taagan, dhabarka eebay ku dhufteen, dhabarka eebo bahasha la yidhaaha ama waran ama eebo salkiisay ku dhufteen dhabarka anoo xirxiran. Wiilkaygii waa dileen.
Haddaba qoyskan waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Waxay ummadda Soomaaliyeed uga horeeyaan madaxda dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay ka caawiyaan hooy ay ku noolaadaan iyo mid caafimaadba.
Shabaab baa ii geystay dhibkaas iyo dhacaas. Madaxda sharafta leh, dadweynaha, muxuu ahaa hay-adaha lookalka iyo kuwa aan lookalka ahayn, inaad muxuu ahaa wax ii qabata maamadaydii iyo aniga.
Ummadda Ilaahay oo Ilaahay wax siiyey oo dal iyo diba joogta oo muslimka ah qaaliska ah, waxaan ka codsanayaa waxay noo awoodaan inayna siiyaan oyna gacan qabtaan oyna saacidaan. Waxaan idinka rabaa inaan meel aan ku hoyanno, waayeelkaasaan nahe, meel aan ku hoyanno inaad noo samaysaan aan idinka rabaa. Soomaaliyey, meel aan ku hoyanno aan idinka rabnaa adin inaad noo samaysaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.